Garaa Cabdullahi, soo kuma jirtaan idinku bogus miyaa ka baxdeen?
Warniyow.
Waa ka baxnay walaal anugu ha.
Cali oga inaad war horta waa salaamantiin dhammaantiin ragga meesha saaran kulligood. Warniyow, Warsangeliga waxaad moodaa waxa mu aragtay marka laga hadlo in jaantaar rogan ay soconayso oo taladii laisla heli layahay oo qola wuxuu jiiga soo jeedinayso reality marka laga hadlo. Hase ahaatee waxaa la ooda jiidis iyo qaadis oo isla gurigeyn, ama ceel daahir ha ku shiraan ama baran ha ku shiraan ama ceelba ha ku shiraane.
Mooyow, ee su-aalaan ku weydiiyo abwaan, halkaas laba fikirkaagaan rabnaa si aan u ogaano. Labada shir oo midna shalay ahaa oo ceel buu ka dhacay, midna maanta dhacay, labadaas adigu keebaa horta taageersan tahay fikriyan?
Inaadeer, shir marka la helo waa kan qodobo laga soo saaro, waxna waa hordhac. Waxaa la qabtay hadda shir maaha, waa hordhac marka reality laga hadlo, sababtoo ah midna ajando toos ah oo qeexan oo dad iyo dal iyo degaan lagu dagaalgelin karo ama nabad loogu qaadi karo midna kama soo bixin. Marka waa gogol xaar.
Abwaan, maya, abwaan inay fahantay baan u malaynayaa, waa runtaa. Laakiin dee qolo shalay waa hadasho, waxay yidhahdeen 15 20-ka May bisha shanaad baa laysu imanaya. Qolona waxay tiri maanta ka daba hadasho, waxay tiri warnayahu waktiga iyo ajandaha waa lasoo sheegi doonaa, baran baana lagu qaban doonaa. Marka labadaa qolo dadkii way kala raacsan yihiin, oo qolo waxay leedahay qoladii maanta saxsan oo qoftaas dee siyaasiyadda weyn oo Caashe Maxamed Cabdalle ay hogaaminayso. Qolo kalena dee waxay leeyihiin waa guddidii oo shalay qoladii hadashay. Fikriyan adigu labadaa qolo keebaad taabacsan tahay? Ile qof walba fikirkiisa waa muhiim in la ogaadaa.
Anigu waxaan taabacsanahay cid allaale ciddii wax hore usoo dhigaysa oo soo horeysa baan anigu taabacsanahay, sababtoo waxaa layidhi nin dan leh ma daalo. Shirkaa bisha shanaad ah oo ninka le Xaaji Ismaaciil akhriyayey oo dib u dhigayey, anigu waa ka soo horjeedaa. Waayo waxaan uga soo horjeedaa waqtiga inta waxaa la dhiciska inta birta loo soo sido baktiyaa. Shirka halkaas aaday ee shanaad u kacay, ujeed loo raray iyadoon la cadaynin, nimankii shirka qabanayeen ay iska kala danaysteen, ay bahashu kala baaxday. Anigu ujeed ku hoos jira ma garan karo. Waxaa la haddaan ciyaar maxaa habeenka loo timaadaan xeel ku jirin. Marka tafaraaruqa jira anigoon ku dhex milmayn oo ismadu ay dhammaantood ismadayda yihiin, cid gaarana aan durayn, misana ilmaha reelow, xaqiiqada waxay tahay jirtaa in dadka iyo degaankuba ay dagaal diyaar u yihiin. Dadka iyo dalku inay dagaal diyaar u yihiin. Marka ciddii wax soo fududaynaysa meeshay doonta wax ku qabatee, anigu waa taageersanahay. Tafaraaruna ma rabo oo iyadoo jaanta laysla helayo oo la tashanayo oo ismadu waa dad ilmaadeer oo talo oo meel ma kala jiraane, talo unbaa laysku haystaa. War sahan laga daya, sahan laga dayo, wax macnale meesha kuma jiraan. In jaanta laysla helo, kuwa dib u dhigay iyo kuwa hore u soo dhigayba, aan labada midna durayn. Ta hadda intaan kaga tago qodobka Ceerigaaba uu yidhi Khaatumo, wuxuu yidhi niyow dabuuca hadday dub leedahay dabadeeda ku qarin lahayd. Niyow Khaatumo, ilmaha reero, hadday dagaalka gelayso maantaba magaaladii degaan ahaan bay ku tahay, cidina kama hortaagna, cidina kama laha. Dagaalkiisana cid marti ugama aha.
Abwaan, jiidanaha ka bilowdo dhintaan cagaabal gaarin.
Mama jahay meesha ilaa ma cirka ka bilowdo, muhiimaddu waa inay bilowdo uun, cidi kama hortaagnaa waxba. Iyo Khaatumo ku galgalan, annagana ku galgalan, annaguna iyaga ku galgalan mayno. Waana wada maantahay meeshu deegaanka waa wada leenahay, baran waa isugu nimi in la wada galo, waa ku wada hadalay.
Marka barbarkay ka waa bakala qaleen, nin walba geestiisa ha qabsado. Taana intaasaan kaga tegaya in cidna lagu riixo.
Maya, Markii hore Xaggaa su-aalkaa wadii intaada ka bixin, su-aasha intaada ka bixin, maadaama markii hore rabshad meesha ka dhacday oo dhibaato loo tiriyey, hadda hadday galaan aynu niri magaraysaa idinkaa waxay lagu
Wax ma ku darsanaa? Taasi waa fan dambe.
Babu Khaatumo waa necab tahay baan isiri.
eedeynayay Lagu eedeynayay. Maxaa hadda haddaynu inagu iska raacno qoryaheena reer Ceergaa, maxaa ku diidanta qoryaha Ilaahay yaqaanayo umadiisa?
Nin Khaatumo waa necab tahay aad wallaahi.
Maanigu
Maxaan ku aqaan?
Inaad necab tahay waxaan ku ogaaday 24 hours dadka waad hor dhigtaa ee afkaad u gelisaa.
Warwarka anu ma necbi, necbay maxaa afka kugu gelinaya? Adaa necebe, adaa xanuunka.
Daniyow, laga daay dooda Caldablow, dee dooda yooyootan ha ka dhigin adeer, markaaga aad qaadanayso ka hadal barnaamijyadaada. Abwaanka u daa.
Su-aashaas aan kasii jawaabo.
Abwaanka su-aasha ha abwaanka u daa.
Macno weyni kuma jiraan adeer, wax lagu sii mashquulo ma ahaba. Anuu Khaato waa nin walaalahena, waa niman toola, waa niman maamul dhistay. Waa la taban taabinaynaa intii tabarteena, Allah barakeeyo. Hore waa la taban taabinay, haddana walaalahen waa la taban taabinaynaa. Ma isku darsanaysaan reer Ceerigaabo iyo Khaatumo? Ima muuqato. Waxaana igu muuqan sababo jira awgood baanaan isku raaci karin, oo siyaasiyan ah, oo degaan ahaana, oo wax qaybsi ah, oo wax wada lahaansho ah, dastuur wada qorasho ah, wax badan baa meesha soo gelaya. Reer Khaatumo hadda uma diyaarsana, umana bisla inay xitaa Warsangeli u yimaadaan ama dadka mandaqada degan u yimaadaan, dhahaan warkaale waxna la yeeshay. Marka afkubaasiga laga tago, taana intaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay qodobka ugu dambeeya oo ah reer Ceergaabo. Maxaa Ceergaabo uga talaa? Inuu reer Ceergaabo iyaga dhibtu gaar ba u saamaysay, degaankuna gaar buu uga maqan yahay. Tolka kalena waxay ugu dul wareegayeen oo isula sugayeen oo lahaayeen waryaan la kala tegin, waryaan la odhan nimankii taladii waa nagu simi waayeen, waryaan la odhan nimankii eed gaara laydi saarin. Haddiise muuqan weydo in dee tolka kale aanu soo socon ama wixii la siyaasadeeyo ama la isla meeraysto, de waxay la tahay baadida ninkii ay ka maqan tahay doonanaya. Kii yimaado oo dee tolkii hareerta soo qabsadana walaal jira, kii maqnaadana loogu dudi maayo, walaal jira. Nin walba taariikhdu meesha dhigtaa iyadaa xusi. Dhibaata ma jirto, colaadi ma jirto. Kan Puntland soo dhisay oo Puntland Puntland baan ahay, walaal joog baan halkaaga joog, culaysun baad nagala maqan tahay, wax kale walba nima tarayni. Kan Khaatimo ku ordaya waxaan leenahay sii soco, ducaanu kugu daraynaay. Reer Ceerigaabo dagaalku waa lama huraan, waana u diyaargaroobayaan, waana u tabaabshaysanayaan, tabar meelay dhigtoba.
Halkaa maka jiidaa, halkaa maka jiidaa Ceergaabo?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta suldaanka waa salaamaya, abwaanka daya waa wada joognay iyo raggan kale. Suldaan Cali waa salaamayaa anytime, suldaanka duubka weyn. Horta suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay. Nin haddaan Ceergaabo, horta niyow sida wax loo analyse gareeyo bahasha inaynu caadifadda ka reebno, shaqsiyeyntana aynu ka reebnaa qurux badan, ummad ina ka maqanna ilaali waxayna ka gaarin baa qurux badan. Masiirka dee innaga ummadeenna iyo mandaqadaas markaynu ka hadlayno wuxuu u badan yahay waxay arrintu u baahan tahay. Annagu hadda yaan naloo arkin dee niman taladii goynaye, laakiin waxa fekerka iyaga iyo maskaxda iyaga ka guuxaya inaan cabiro baa muhiima. Marka dhowr siyaabood baan isu dultaagi rabaa anigu. Abwaanka xoogaa waa ka aragti duwanahay anigu. Abwaanka waxaan kaga aragti duwanahay, Argaabana mid baan kaga soo horjeeda oo topiga keenay arrintan dee maamulkan Khaatumo isaga waa damaysiisanaya. Sida dood haddii la qabanayo one two three iyo xalku muxuu noqonayaa waa loogu damaysiisistaa haddii aad dood qabanayso oo aad rabto dooddu inay sii socoto, laakiin qofka ka doodaya markaas waa inuu intuu wax iftiimiyo, mar saddexaadka, mar labaad, afraad, saddexaad, shanaad aad kusoo laabataa. Marka u dambaysa xalka laga doodaa sida dee dooda caalamiga loo qabto. Anu saasaan rabaa. Marka waxaan ka bilaabayaa, warniyahow, bahashaan awalba iyadoo gaabis ku socotay oo sidii la rabay aan wax u socon, waa markaynu ka hadlayno mandaqadii Ceergaabo oo maanta gacanta ka maqan. Nin arrintii siyaasad bay gashay. Awal Dhowr weji, hal weji bay markii u horreysay lahayd, maalintii u horreysay oo dagaalku uu ka bilowday oo de meeshaas maamulkii waddankaas oo ahaa markii hore oo heshiisyada lagu wada deganaabaa isrogay, xaalad jirtuuna isu rogay, xaaladdii jirtay uu isu rogay. Marka dee arrintii siyaasaddii dhinacoodiina way ka bedelantay, xag dhinaceennana way ka bedelantay. Okay, marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay meeshii nin arrintii siyaasad caalamiya hadda u gudubtay Ceerigaabo. Haddii aad og tihiin iyo haddii idin ogeyn, arrintii Ceerigaabo awal dadkay u oolayd, bahasha gacmo shisheeyaa soo galay, kala furfur badan baa dhacay. Bal waxaad fiirisaa maalmihii u horreeyey niyaddu say u socotay iyo sida habsami socodkii socday. Hadda waxaad moodaa in layska hor yimi. Beel ahaan inagu beeshaas Maakhir markaan nahay, dee inaad inagii laftarkeennii hadda siyaasad baa ina kala dhex gashay, waa u jeedaa. Nimanka guddiyaa la sameeyey, shir baa Ceelbo lagu qabtay, waa laga wada tashaday. Shirkii Ceelbo maxaa ka dhashay? Marka waxaa ka dhashay isimo gaar u shiray oo Ceeldaahir ku shiray. Waxaa kaloo ka dhashay guddidii oo shirkii 3 bilood dib u dhigtay oo waxaan sugaya aan ahayn. Waxaa ka dhashay shir lagu qabtay magaalada Badhan oo la yidhi guddi baa la samaynayaa, arrin baa la sameeyey, la karkariyey, waa dhaqaaqday baa la yidhi, way socotay, meesha lagu soo damaysiiyey dee dadkii in laba garab loo kala jabay baa hadda muuqata. Shirkii shalay dhacay iyo kan maanta dhacay, labadii warbixinood oo soo baxday labaduba de waxaa moodaa in la kala feker duwanaaday. Waa sax, shaqo hadday meesha la bilaabay oo shaqo la rabo in la qabto, waa la kala aragti duwanaanaya. Laakiin iyadoo aan shaqadii la gaarin, meesha xoogaa bahalkii garayn in laisdultaaga u baahan waxay tahay, war wixii iyadoo aan shaqadiiba la bilaabin baa aragtidii xoogaa muddaa dadkii in lagu kala durugsan yahay. Okay, marka maxaa imanaya? Marka maxaa arrintaas keenay? Anigu arrintaas waxyaalaha keenay waxaan aaminsanahay in meeshii siyaasadii soo gashay, because aniga iyo adiga iyo haddana afarteenaas kor joogta iyo intii nala ra'yiyo hoos joogtaa waxaynu isku midaysannahay wejiga wax lagu raadsan karo maanta waa garanaynaa. Meeshaynu joogno waa Soomaaliya. Wejiga keliya oo wax lagu raadsan karaa waa in dee ninku luqadda uu kugula hadlo. Haddii warqad kuu soo qoro, warqad baa loo qoraya.